Adigu 10-keedii inay ahayd baan filayaa. Wuxuuna ku saabsanaa oo igu dhalisay arrintan iminka. Dee wax kasta waxbaa kugu dhalay. Wuxuu gabay haddaan caraad loo lahayn ama siciilkiina ama caado lagu doonay ma cidlaadid. Nin hore baa yidhi, wuxuu markay wax soo kordhaan ayay wax ku dhalanaya. Marka arrintaas waxaa jirta iminka waddankeena arrin xaggan bariga ka jirta, meel la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo adugu gobolkan Sanaag deegaan xukumo. Waxaa degi jiray dad la yaho Habar Lama oo isku dhaqana oo dhaleeya oo rixima oo casaba oo isku noola oo danwadaaga oo la odhan karo waa dadkaasi waa dad isku noola oo dadka iska xiga. Iska xigistu waxa weeye maaha abtirsanyada, laakiinse waa wada noolaanshaha ayaa la odhan karaa. Marka caqli saliima lagu eegayo arrinbaas Haa, arrin baa soo noqnoqotay.
Dadka isku gobol.
Arrintaas ayaan markaa gabaygaasi aan ku waaninayaa oo leeyahay war ma kala maarantaane, arrintaas wanaag laga gaari maaye nabad ku bedela.
Maxamedow, gobolka koley adigu mar horena waad kaashay. Marka waxay kaaga dhigan tahay nasteexo iyo wanaag aad gaadhsiinayso.
Haa, nasteexo iyo wanaag dadku inay gartaan. Weliba waxaa jirta maasada baan ku qeexi doono oo aan bal waxtarka dadkan uu isu leeyahay, bal horta dadkan casabadan iyo waxaan rixinka iyo waxa dadkani oo la gooyo maanta aad moodoon dadkeenni dambe wax kale ku bedelay, balse wixii ay ku bedeleen ay waxyaabo inoo muuqdaan maanta inaanay ay waxyeeshay dhaqankeeni waxyeeshay oo dhaqankeeni waa laga sii tegaya. Qodob kasta oo laga tagaana xal dadkani lahaa buu ayuu la dhacayaa, meesha kala baxaya.
Ayuu la noqonaya.
Ha, marka taana waan idin duubi doona maaso aan iyadana kuba saabsan dadkan iyo dhaleeyadana aan kuba tilmaamayo faraacdii dadka wixii ku sheegayo. Markaa gabaygaan horreysiiyo.
Iminka may soo bixin, laakiin weli daawahaysaa halkan odhan kara.
May, waan haddan idin duubaya.
Hadda noo duubay.
In dhoweyd ba hawraar milgale waanigaan marine mabdu'uu lahaa iyo markii maamkii laga leexshay ee mala'awaa lagu tirshay ayaan moostay kaygana ee xalay buu manaan iigu yimi leyl mirtii dhexe ee isagay muquunsheeye balaan midha ka soo qaato. Murti gabay Cismaan baa lahaa muula ku ahaa nin Cismaan Daado la odhan jiro. Inta badan isaguna oday awowgay ahaa, wuxuu ka shaqayn isaguna gabayadiisi wuxuu xusi jiray mar kasta dadka dhaleeyada iyo riximka iyo waxaasuu ka hadli jiray, odhan jiray waryaha istaa gabaya nabadaba. Murti gabay Cismaan baa lahaa muula ku ahaaye laba qolo markuu muran dhex galay ee diriire maanshaysay tixdiyuu salaan mariyey bay muhiim u qaateene marta Ceel Afweyn iyo Sanaag. Wuxuu laba qolo markuu muran dhex galay oo diriire maanshaysay tixdii uu salaan mariyey bay muhiim u qaateene marta Ceel Afweyn iyo Sanaag mamacda gaagaaban mashaqada dhextaal habar lama moolkan dami waaye murti dhaqan waa intuu macmuudku aqbalo waayo maalintii tahay murti dhaqan bal aan ugu gurmado midhaha suugaanta. Anigu waxaan leeyahay gabaygaasaan ku gurmanaya, waxaa dowladdu gurmad diraysay ee ciidan iska daba diraysay ee military diraysay ka dhex fadhiista. Bal waxaan leeyahay aniguna waxaan ku dayaya bal gabaygaasaan ana ku dayaya bal in wax ku qaataan.
Af Soomaaliga kana ku deeq.
Murtideeda aan ugu gurmado midhaha suugaanta. Mageyniyo xigaal baa tihiin kalama maarmaane mudaniyo dhaleeya. Mageyniyo xigaal baa tihiin kalama maarmaane mudaniyo dhaleeyaa tihiin aan kala maqnaanayne danwadaag milgala baa tihiin oo ismaashada ee murxan iyo qaraabaa tihiin meel la wadayaale mudhi Sheekh Isxaaq baa tihiin magacna waa yaab. Murxunka iyo dhaleeya, murxunka iyo sokeeye isdila maare laga waayo marka uu maslaxu suulo ee xuma la muuleeyo mugdi bay galaan oo ifkaa madow la saaraa ee ma qarsoona aakhirana waa minankii naareed.
Akhrana waa minakina.
Nimo intii hore wax mawdkood galay iyo mele ka soo qaada nimo yahow tolima waa margi macmuudkan idinku dhaarshay iyo alli magaca weynaaye nimo yahow tolima waa margi ee nabadu meel doona oo tala mar bay siibataa maaga ka heshiiye.
Maanka ka heshiiya.
Haddii uu mirago ama qalalo laga mulaax waayo murguf baa ka hadha. Geed hadduu meedhax leeyahay oo coqaal miigan odayaal macna leh culimo miibsaanle mabda baa Nugaal lagu ogaa marin gobaadeeda maskaxdii ma guurine ragow dib isu miisaama. Haddii uu madmadow soo dhex galo ma hurto jaaraana haddii mooyi iyo meeday iyo mooyi lagu haddii mooyi iyo maaha iyo meeday lagu rabo waxaan macnaba sii lahayn la isku maandhaafo aan waxaan macnaba sii lahayn la isku maandhaafo maasha iyo boogtoo la dhayo Malaxda shuuqaysa, mabda laysku raacay iyo tolnimo meel fog laga doonay, muslix iyo samaanta wax badan lagu daweeyaa. Waa taamankiini cunte iyo magoolkiiyo mid kastoo go'aa wuxuu ka mid kastoo dhintaa wuxuu ka go'ay labada meeloodee waa muusanow jaahil iyo shay masiibo ahee midigtaada oo aad sii jirtaa waa macno la'aane. Niman yahow tollima waa margi ee nabadu meel doona oo tala mar bay siibataa maaga ka heshiiye. Ninka iyo haddaad faalka iyo meerisida eegto, adduunyada waa mool baa ka jira meel kasta. Waxaan doonaya markaa inaan tusaaleeyo bal dadkii kale ee khilaafku intuu dhex maray caqli saliima waaye ee ka heshiin waayey iyo bal waxay ku dambeeyeen iyo marxaladdii waxay noqotay. Bal aan tusaale usoo qaato dhul badanoo maanta aynu ka warhayno dariskeena. Minka iyo haddaad faalka iyo meerisida raacdo, adduunyadaba mool baa ka jira meel kastay tahay ee masaakiin dhex joogtay. Ibliis baa mindiyaha u tuntay iyo mudacyo shaydaani masaakiin dhex joogtay, iyo markii maata lagu laayay sheekh cilmiga marinaya iyo macallin geeriyooday mahadhooyinka birmageydadoodii markay marisay gaaleefta mahadhooyinka koonfur yaal. Waydan maqasheene, waa aayad wada muuqata oo maanta la arkaaye iyaga ismakala. Qoon kastoo murug sameeyaa haddaynaan ismaqal, waxaynu nahay kuwa masaalkooda. Niman yaho macmuudkan idinku dhaarjay iyo allii magaca weynaaye, niman yahow tulima waa margiya maaga ka heshiiye. Markii Usmaan dhaaf dhacay ee maare laga waayey Kenya maroorsiga ka dhacay, waydan maqasheene, malyan qof baa ku lumay dibadbaxyada maalin dhaafka ah ee iyaga ismakala. Waa ayad kuu muuqata oo maanta la arkaaye iyaga ismakala. Qoon kastoo murug sameeyaa ee haddaynaan ismaqal, waxaynu nahay kuwa masaalkooda. Niman yahow tolima waa margiya maagga ka heshiiya oo tale mar bay siibataa nabad u meel doona. Mujaahidkii Sadaam wuxuu muntiday maalin iyo mujaahidkii Sadaam wuxuu muntiday maalin iyo leyle. Macluumaad markii laga helay ayaa mooskii loo dhacay dadkiisa u maleegee, ma jirin maararow kale. Suuriya marxaladday gashay iyo dhamacda loo miisay muslimka iyo gaaladaba waa laysu maadsadee marmarsiiyo culus baa galay iyo maadda gura dheeree wax mashiinka culus loogu rido ma aha dheeldheele iyaga ismakalaa. Qoon kastoo murug sameeyaaye haddaynaan ismaqal, waxaynu nahay kuwa masaalkooda. Nima macmuudkan idinku dhaartay iyo allii magaca weynaaye, nima yahow tollima waa aayad wada muuqata oo maanta la arkaaye, nima yahow tollima waa margi ee nabadu meel doona oo tale mar bay siibataa maaga ka heshiiye.
Tolo mar bay siibataa maanka ka heshiiye. Markaa gabadhu intaasu kaaga dhigay, Maxamed.
Gabaygaas.
Tolliba waa margii.
Maaga ka heshiiye.
Maaga.